Suuraddan aynu ka bilaabaynaa waa suuratu Alxaaqa. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu buu Ilaahay, tii xaqa ahayd. Malxaaqa, maxay tahay taa xaqa ahi? Waa qiyaamadiiya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malxaaqa, qiyaamadaa xaqa ahi waxa ay tahay. Kadaba Thamuudu wacaad, labadaa qolo waxay beeniyeen bilqaaricati, qiyaamada. Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu, qoladii reer Thamuud waxaa lagu baabi'iyey bidaaqiya, dabayl xoog badan amaba qaylo xoog badana ku dhacday. Wa amaa Caad, qoladii reer Caadna, fa uhlikuu biriix, iyagana waxaa lagu baabi'iyey dabayl sarsarin qabow badan, caatiyatin, xadda ka baxsan oo awood badan. Sakharahaa calayhim, Ilaahay wuxuu duldhigay 7 layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuumaa, oo isku xidhiidhsan. Fatara alqowma fiihaa, qoladii baad arkaysay reer Caad halkaa ay degganaayeen, sarcaa, iyaga oo lugta wada taagay oo wada daadsan. Kaannahum, waxaa la moodaya, acjaazu nakhlin, geetimireed jirriddii, khaawiyatin, dhacday. Fahal taraa lahum, ma u arkaysaa, min baaqiya, naf ka soo hadhay miyaad arkaysaa? Maya. Wa jaa'a Fircawn, gaalkii Fircawn baa yimi, waman qablah, iyo ummadii ka horreeyey, iyana adduunyadii bay soo mareen. Waalmu'tafikaatu, iyo kuwii lagu halaagay lagu dabarogay, bilkhaadi'ati, dembigay sameeyeen kuwii lagu afgembiyey ee lagu halaago waa qowmu Luut. Facasow rasuula rabbihim, ummadahaasi waxay diideen oy ku gacan saydheen rabbigoodu rasuulku u soo diray. Fa akhadnaahum, waanu qabannay ummadaha, akhdatan raabiya, qabasho xoog badan. Innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, lamaa daqalmaa, kolkay biyihii xadda tallaabeen ee xoog bateen, xamalnaakum filjaariya, waxaannu idinku qaadnay doonidii badda dhexdeeda soconaysa markii la halaagayay qowmu Nuux, linajcalahaa lakum, si aanu doonidaa idinka dhigno, tadkiratan, mid ay wax dadku kuwaana qaataan, wa taciyahaa, ay u weelayso, udunun waaciya, dhegtii wax dhegaysanaysa ee wax weelaynaysa. Fa idaa nufika fi suur, marka suurta la afuufo, nafkatun waaxida, afuufid keliya, waa tii lagu wada dhimanayay. Wa xumilat alardu waaljibaal, buurihiina la hinjiyo oo la qaado, dhulkii iyo buurihiiba la qaado, fadukataa, la burburiyo, dakatan waaxida, burburin keliya. Fa yowmaidin, maalintaa arrinku sidaa u adag yahay, waqacat ilwaaqica, tii dhacaysay baa dhacday oo qiyaamada ah. Wanshaqat isamaa, samadiina way dilaacday. Fa hiya, samadii, yowmaidin, maalintaa, waahiyatun, mid daciifa wey ama aada u liidata oo burburtoo baabaaday. Suuratu Alqaarica dhowr arrimood bay ka warramaysa. Ta u horeysaa waxa weeyaan qiyaamada iyo imaatinkeeda iyo inuu xaq yahay oo aanu baaqanayn. Ilaahay wuxuu sheegaa been iyo baaqasho ma leh. Waxaa labaada uu ku xigsiinayaa halaaggii ummadihii hore uu halaagu baabiiyey Rabbi iyo siduu u galay. Haddana waayaha iyo isbeddelka adag buu mar kale ku soo celinaya adduunyadan ku dhici doona. Waxaa ku sii xigaya abaalmarintuu siinayo dadka sucadada ah ee guulaystay, sida wanaagsana Ilaahay uu abaalmarinayo aakhiro, oo wax lagu farxo ah, oo wax lagu yididiisho ah, oo wax loo camal falo ah, iyo siduu abaalmarinayo dadka ashqiyada ah ee guuldarraysta iyaguna. Fa amaa man uutiya kitaabahu wa amaa man uutiya kitaabahu, labada qoloba halkaasuu Ilaahay ku iftiiminaya. Marka maantaad joogtaaye ood adduunkii joogtaad fursaddii haysataaye, labada qolo iyo maad ku biiraysaa wey. Ikhtiyaarkii maantaad haysa, aroorta ma haysid. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuu difaacayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka oo gaaladu ay ku aflagaadoodeen oo ay ku anshixumoodeen oo ay ku edebdaroodeen oo waxaan ahayn ay ku sheegeen.
Waa gabayaa, waa faaliye, waxaasay odhan jireen nabiga ku sheegi jireen calayhi salaatu wasalaam. Dawada ay diinta Ilaahay u tahay dadka ayaa markaa Ilaahay uu kusoo gabagabaynaya oo ammaan uu Qur-aankiisana ammaanayo. Alxaaqatu malxaaqa, wamaa adraaka malxaaqa. Waa qiyaamadii xaaqadaasi oo waa ismun min asmaa'ihaa, magacyada qiyaamada ayuu ka mid yahay magacaasi, waana isweydiinaya su-aalo. Waxaa Ilaahay uu isku xidhayaa qeybkii hore iyo qeybka dambe. Wixii hore maqnaa markuu Ilaahay inooga warramo, wixii dambuu haddana sheegaa, wixii dambuu sheegayaa mustaqbalka haddana ka horuu sheegaya. Marka Ilaahay baa wixii horena og, wixii dambena og, mid walba waxbaa laga macaashaya markuu waxyigu inoo sheego. Markuu su-aalaha Ilaahay ka soo dhigay qiyaamadii ayaa kadib wuxuu haddana inoo raray inuu dib inoo celiyo taariikhda, oo hadduu isbeddel ku samayn doono ummadaha aakhiru zamaanka. Isbeddel horuu ku sameeyey ummadaha, ayaamullaahi fi lumami alkhaaliya, ayaama adagoo soo maray ummadihii hore. Bal hadda eego, gaal halaagna wuu u horreeyey, halaagna wuu u dambeeyaa. Qolada reer Thamuud iyo reer Caad waxay beeniyeen qiyaamada, idinku ha beeninina wey. Qaar horaa eeday aakhire intay diideen, idinkuna irbaddaasiyo idinku dhicin. Kuwii markaa reer Thamuud la odhan jiray daaqiyan ku halaagay ba Ilahay ui daaqiya. Markaa baadu sababiyana waa noqon kartaa, ilsaaqiyana way noqon kartaa. Bidaaqiya bisababi duqyaan, kibir badan ay sameeyeen iyo xadgudub badan, way qooqeen, nicmadii Ilaahay bay ku qooqeen ee xejin waayeen, markaasa Ilaahayna halaagay. Ama bidaaqiya bisayxati daaqiya, waxaa lagu halaagay qaylo aada u xoog badan oo Ilaahay wadnaha uu ku wada jaray nimankaa iyaga ah. Sidaa kooban baaba ummaddii awoodda sheeganaysay loo halaagay. Reer Caadna iyagana dabayl baa lagu halaagay. Dabaysha Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dhowr arrimoodoo ta u horeeya waxa weeye sarsar, waa mid aada u qabow, waa qabow markuu bato bato kulayl noqda oo wax halaaga oo wax guba, sidan aynu idhaa bahasha haamadayga la idhaa beeraha leefa. Sarsarka dhawaaq kululna waa lagu sheegay, oo dabayshu had iyo jeer markay xoog badantay dee qababacdeeda waa ta la yaabo. Caatiyaduna way xadday ka baxdayoo way awood badnayd, wakhtigeeduna in yar mu ahayne 15 caalamaal buu Ilaahay duldhigay. Sakharahaa calayhim, Ilaahay baa ku sakhiray, wuu ku weeteeyey. Waxaa waa la weeteeyey, ma taqaana xoolaha marka la soo celceliya sidaa loo wareejiyaabaa la yidhaha waa la weeteeyey. Dabayshan waa lagu warwareejiyo, waa lagu weeteeyey. Haambireegu Ilaahay u xidhay halkay ka socon lahayd iyuunbaa laysaa u wareeg. Waxa weeyaan 6 habeen iyo 8 maalmood, 7 habeen iyo 8 maalmood oo 15 caalamaal. Waxaa laga garanayaa halkaa inay maalin ku bilaabantay, maalinka maalinkiisiina ay dhammaatay, ayaanina ayaan waa ku sideed. Qisooyinka qaar baa tilmaama in ay ku bilaabantay arbaca bil safar u dambaysa, arbacadii kalena dhammaatay. Ilaa hadda Soomaalidu way ka ashahataan arbaca bil safar u dambaysa. Waxay idhaahdaan lamana guuro lamana guursado, ka guursado waxa waad hagaagsamaysa, waa dubuur bay idhahdaan. Wakti kasta ha ahaatee waa qof iyo nasiibkii iyo calafkii, qof ba Ilaahay sibuu ku abaalmariya subxaana wa tacaala. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau uhi nusirtu birucbi wa uhlikat caadun bidabuur. Aniga dabaysha saba la yidhaahdaa laygu hiiliyey, oo markay xaggaa ka soo dhacdo bariga, bari koonfureed, neecaw wey nasri u noqoto nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Reer Caadda dabuur baa lagu halaago, dabayshaa galbeed ka timaada. Taasaa Ilaahay uu duldhigay xusuuman iyagoo isku xidhiidhsan, ma kala go'ayso dabayshu, mana kala go'ayso, mana dhaafayso, mana dabacayso. Fatara alqawma fiiha sarca fiiha, markaa damiirkaasi wuxuu noqonayaa magaalada ay joogaan ama beledka ama fi riix, dabaylaha dhexdooda ayay wada daateen. Waxaanaad moodeysay kaanahum acjaazu naklin khaawiya. Acjaaz nakhiishu waa geetimiraad, acjaastuna waa jiridda. Khaawiya tan mid dhacday oo geedku had iyo jeer kursaruu leeya laabo, jiridu weynna wuu leeyahy. Markaa kolka kurta laga jaro, jiridduna mar gaaray qalbow tidhaahdaa. Nimanku niman waaweyn bay ahaayeen oo awood sheegtay.
Oo Ilaahay ba aan waxba ogeyn kibirkooda oo yidhi man ashaddu minaa quwa, oo miyuu jiraaba cid naga xoog badan? Saasay yidhahdano Qur-aan ku soo wariyey. Marka dabayshaas sida geedkubay kurta hore ka jaraysa, kadibna qalbowdu dhulku ku dhacaya, arrinkoodiiba itaalkoodiiba saasuu noqday. Miyaad arkaysaabaa lagu naf baaqiya? Fahal taraa lahu min baaqiya, min nafsin baaqiya, qof soo hadhay miyaad haysaa? Reer Cad ma hayno. Fircoon baa yimi iyo kuwii ka horreeyey, waman qablahu waman qibalahuna way jirtaa, oo qiro sabciye ah. Waman qablahu waa kuwii ka sii horreeyey, waman qibalahuna waa kuwii jihadiisa ahaa isaga la joogay, agjoogayaashiisii inkaarqabayaasha ahaa waa Fircoon iyo intii la socotay ama ka horreysay. Mutafikaadkuna waa kuwii la afgembiyey ee bilkhaadi'ati gembiga dembiga ay galeen baa lagu dabarogay, sidii qowmu Luud oo kale, xaggii sare xagga hoose la mariyey. Kuwaasoo dhammina adduunka hadda way soo mareen buu Ilahay le ogaada. Facasow rasuula rabbihim faakhadahum akhdata raabiya. Qolo waliba rabbigoodu rasuulku usoo diray diideen. Marka ummadaha halka laga raaca halkaasa, halka halaagu ka raacaa waxa weeye ergadii Ilaahay ee Ilaahay ku xidhiidhin lahaa inay ku gacan saydhaan ay yidhaahdaan kuma naqaanena daah. Marka itibaaca la raaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa halka lagu nabad galo. Oo diinteennu diinulibtidaac maaha, waa diinulitibaac. Qofku wuxuu doono ma sameeyee, waa diin Qur'aanka iyo rasuulka la raaco. Ilaahay saasuu inagu addoonsaday, saasaana lagu nabadgelaya. Qabashadani qabasho nooc gaaraa bay ahayd, qabasho ta bani aadamka lama mid aha, lakiin waa raabiya zaayiya, waa zaa'ida, mid aan caadi ahayn. Nebi Nuux iyo qoladiisii siduu Ilaahay u halaagiyey, awliyadiisa siduu u badbaadiyey buu inoo sheegayoo iyadoo innaga uu inala hadlayo, dee intii Nebi Nuux la socotee badbaaduun baynu ka farcannahay. Markaa sidii doonida aynu la soconno kaluun bay u taagantay. Innaa lamaa daqal maau xamalnaakum fi ljaariya. Markay biyihii aada u fara bateen ay cir iyo dhul isqabsadeen, waxaan idinku qaaday buu Ilahay yidhi doonidii biyaha dul dabaalanaysa. Haddii aad tihiin awlaaddii Nuux ka farcanayd, anaa idiin nicmeeyey, iskama idaan nabad gasheen. Maxaa laga faa'iiday doonidaasi laga macaashay? Ilaa adduunka warunbaa ka hadhay iyo wacdi iyo waano. Linajcalahaa lakum tadkira, tadkira, ummadaha halaagsamee wax ku qaado, ku cibro qaado. Wataciyahaa udunun waaciya, waa dhegtii waantoobaysaa ayaa ku waantoobaysa markay warkaa maqasho. Ciddaad aada u aaminsan tahay markay war kuu sheegto waxbuu kuu taraa. Hadduu ciddaa warkeedu waxba kuu tari waayona, ammaanadaad ku qabtaa baan weyneyn iyo kalsoonida. Marka addoonka Ilaahay aada ugu kalsoon waxyiguu u sheegayaa wuu anfacaya. Markaad adduunka kuwaa hore iyo arrimaha adag soo aragtay iyo awoodaha Ilaahay hore, kuwa dambena eeg. Faidaa nufika fi suuri nafqatu waaxida waxumilat ilardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida. Suurtii unbaaba la afuufay mar keliya, mar keliya carooggaa Ilaahay ku dhuftay, dadkiiba waa wada halaagsameen, buurihii iyo bad waxalla wixii caalamkan yaallay kurawiga ah, buurihina waa la fujiyey iyo dhulkii ay ku dul yaaleen. Mar keliya unbaaba Ilaahay kaga gebgebsiiyey. Waxay noqdeen daqiiq, buurihii iyo dhulkii waxalla wixii o dhami daqiiq bay noqdeen. Wixii isu haya biyahabaa Ilaahay uu ka tuuray. Fa yowmaidin waqacat ilwaaqica, maalintaa waxaa dhacaysa tii dhacaysa. Maxaa kala tuuray haddaad tilaa kala kiciyey dhulkii isku rakibnaa, dee qiyaamadii Ilaahay ugu talagalay inuu ku kala diraa dhacaysa. Wanshaqat isamaau fa hiya yowmaidin waahiya. Inshiqaaqu waa dildilaac, markaasay waahiya daciifa. Marka macnaheedu waxa weeyaan cir iyo dhul caalamkaynu ku noolahay Ilaahay abuuraa isbeddel ku sameeyey oo sidaa isbeddelka cajiibkaa ugu sameeyey. Marka ku talagal wey. Kolkaynu eegno alxaaqa, waxyaaba dhowraa loogu magacaabay bay leeyihin culimadu. Faa'iidada u horeysa oo marka u horeysa imaatinkeeda xaqa, lidaalik sumiyat xaaqa. Weligaaba diidoo ka warwareego, dhicitaankani waa mid xaqa. Waxaa labaadoo xaaqa loogu magacaabay yuxaqaqu fiiha alumuur, arrimaha oo dhan baa sugmi doona. Wax badan oo dadku ay isdiidsiinayeen iyo wax badan oo ay lahaayeen camal maanaan samaynin ayaa maalintaa sugmi doona, qof waliba wuxuu xaq u leeyahy. Xaaqa ayaa la yidhaahdaayo Dee xuquuqdii baa dadka la kala siin doonaa. Waxyaabo badan oo noocaas oo kaleabaa lagu magacaabay xaaqa. Su-aal weyn baa halkan taalla, waa su'aalun kabiir can amrin jaliil lam yudkar iljawaab litudiima alcuquulu tafkiira fiih. Su-aal weyn buu Ilaahay noo soo dhigay, Ilaahay weynaa jawaabtiina lama bixinin. Ilaahay weynaa su-aasha weynuu soo dhigay haddii laga jawaabi waayo, macnaheedu waxa weeye caqliga ku hay, wax la ilaawo maaha, jawaabtaas way ku hor taallaa iyo calaamad su-aashaa weyn. Marka iskaga talagal jawaabtii goor kastay noqon doonta. Waxaa odhan jiray Ibnu Jariir, Ibnu Jurayj baan leeyahy raximah llah, xaaqa waxaa lagu magacaabay likulli xaqaqat likulli caamila camalahu lilmu'mini iimaana walilmunaafiqi nifaaqa. Mu'minkii iimaankiisiibuu arkaya abaalmarintiisii, munaafiquna munaafiqnimadiisii abaalkiisii. Waxyaabaha laga macaashayna Ilaahay uu inoo sheegaa waxau ihi qofka had iyo jeer adduunkan jooga Ilaahay wax ka dhegaysanaya, ayna almuctabiruuna dawi lbasaa'ir walxija, dadkii caqliga lahaa maye ee caqligooda iyo cilmigooda iyo dhegahooda intuba Ilaahay usoo jeesan lahaayeen. Man naazaca Allaha fii kibriyaa'ihi qasama Allahu dahrah. Qur-aanku wuxuu ina barayaa dadka had iyo jeer awood sheegtay inuu Ilaahay adhaxda un ka jabiyo. Awooddaa ay sheegtay nooc kastaba ahaato, waa taa Ilaahay uu sheegay reer Caadiya kuwaa ka dambeeyeyba inuu baabi'iyey. Aljazaau min jinsi alcamal, arrinta afraad, qof waliba wuxuu sameeyey unbuu Ilaahay ku abaalmariyaa. Nimankaa iyaga ah walmu'tafikaat buu Ilahay, walmu'tafikaat kuwii la dabarogay, oo waxaa loo dabarogay noloshii bay dabarogeen, nakasulfidra, fidradii iyo noloshii markay dabarogeen ee madaxii minja ay ka dhigeen, Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey sida ugu xun inuu u halaago uu dabaro ku sameeyo. Min ablaqi duruus waxaa ka mida duruusta ugu casharada ugu cajiibsan ku cibro qaadasho inaan ku cibro qaadanayno garaqu qowmi Nuux, Nebi Nuux qoladiisii sidii loo halaagee loo hafiyey. Hadda daris weyn baa ku jira oo sheegaya Ilaahay awooddiisa weyn. Bal adigu caalamkan oo dhan eeg, oo waxa keliyahee noolo ahi uu yahay inta doonidaa saaran, bad iyo berri iyo cir iyo dhul, wixii o dhan biyaa isqabsaday. Fajarna alarda cuyuunan, dhulkiibaa biyo soo daayey, cirkiibaa biyo soo daayey, doonidan biyaha sare iyo kuwa hoose midna dhibi maayo. Waa awood aada u layaab badan sidaa Qur-aankuba inoo tilmaamayo, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Faidaa nufika fi suuri nafqat waaxidatu waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida. Waxaan oo dham Ilaahay mar keliyu leeyahay, waxu sahlan weeye. Markaa ayna almustakbiruuna fi lardi almutacaaluuna cala alkhalq, kuwii isweynayn jiray awoodda sheegan jiray ayaanta xaggay joogaan? Meel laba. Ilaahay awooddiisa hala yaabin subxaana wa tacaala. Adiga arkood dee insaankan yare ee taalka daran ayaaba aqoonuhu siiyebay hadda ka mid tahay inay samaysteen qumbulado waaweyn isugu hanjabaanoo laga yaabo markun inay malaayiin qof nafta ka jarto, iyadoo daarana aanay dumin, dariiqyana waxba noqonin. Qofkaa noolaha ahun raadsanaya ama wixii noolun raadsanaysa, oo dabeetana magaalooyin dhan oo malaayiin qof degaan mar keliya lagu baabi'in karaba. Hubkaa maanta muslimka laga xaaraantinimeeye gaaladu ay noogu hanjabayaan. Insaankiibaa awooddaa Ilaahay uu siiye, maxaad u malaysay Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay weynaa maxaad u malaysay? Dakatan waaxida, nafkatun waaxida ayaa lagu leeyahay. Waa wax Ilaahay u sahlan oo kuba adkayn. Waxaa Qur-aanku soo celcelinaya yowmaidin, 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 maalintaa, maalintaa, maalintaa. Arrintaasi waxay sheegaysaa waa istixdaaru dalika cadamata dalika alyowm, maalinkaa isaga. Mar haddii lagu uri maalintaa, maalintaa, maalinta waxaasi dhacayaa, maalinkaasi qalbigaaga yuu ka bixi ee ku talagal oo ha ilaawin. Wallahu subxaana wa tacaala.